Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyinka Italian Serie A ka jira kadib markii kooxda Juventus ay ku dhacday guuldaro xoogan, waxaana comeback ku sameysay naadiga AC Milan. Ciyaar caan noqotay oo dabcan ciwaanada iyo jaraa'idada Yurub qaadanay, si gaar markii la fiiriyo jaraa'idada Talyaaniga. Waxaan si gaar u fiirinaa dabcan jabkii ku dhacay Maurizio Sarri, waxyaabaha uu ka dhahay, iyo sidoo kale kooxda AC Milan geesinimada ay muujinaysa, gaar ahaan Stefano Pioli kooxdiisa tan iyo markii la isku soo laabto waqti qurux badan ay ku jiraan. Haddii aan fiirino kulankan xiisaha badnaa, Juventus ayaa dabcan waxay gaarsiiyeen 2-0 kooxda AC Milan, ayadoo dabcan on target ama darbadii ugu horeysay Juve ay rideen shabaqa ku hubsada ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot daqiiqadii 47aad. Kadibna Cristiano Ronaldo, sidii caadiga baryahan shabaqa lagama celin karo, daqiiqadii 53aad oo ciyaarta ka dhigay 2-0, kubad caawinaad uu geystay Juan Cuadrado. Laakiin Milan waxaa ciyaarta kusoo celiyay Big Zlatan kadib markii daqiiqadii 62aad uu dhashay gool kulaad. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Juventus waxay noqdeen daawade, gaar ahaan markii laga cabir qaaday daqiiqadii 62aad ilaa daqiiqadii 67aad intii u dhaxaysay ama 6 daqiiqo gudaheed dhibaatadii ku dhacday Juve. Franck Yannick Kessié ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 daqiiqadii 66aad, halka ninka lagu magacaabo Leo daqiiqadii 67aad ciyaarta uu ka dhigay 3-2, hogaanka ugu dhiibay kooxda AC Milan. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa soo ilaa iyadoo 10 daqiiqo ka harsantay Ante Rebic. Haddaba guusha weyn ee Milan gaareen, kaalinta uu qaatay Ibrahimovic waxaa laga cabir qaadan karaa ama siduu u fiican ciyaaryahankan, sababtoo ah 13 kulan Milan u ciyaaray tan iyo bishii Janaayo markuu imaaday, ninkan wuxuu dhaliyay lix gool, wuxuuna ku jiraa waqti qurux badan. San Siro ku ciyaar, daawadayaasha qiimaha, waqti qurux badan ay ku jiraan, waxaana u suura gashay markii ugu horeysay tan iyo Maars sanadii 1989kii, markaas oo ay dabcan 4 gool eber kaga badan Juventus, inay dabcan kooxda Juventus ka dhaliyeen afar gool. Taasina waxaa mudnaanta ammaanta iska leh ninka lagu magacaabo Stefano Pioli oo 24 saac ka hor Milan sheegan shaqada in laga bedeli doono, laguna bedeli doono Ralf Rangnick. Waxaa la isweydiinaya, daawadayaasha qiimaha, macalinkan bandhigan uu la soo baxay tan iyo saameyntii coronavirus kadib Milan maxay shaqada kaga qaadaysaa? Laakiin waxaa muuqato in Milan ay isku tashteen, waxaana imaan doona ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo lagu kalsoon yahay shaqada inuu sii wadi karo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus waxaa ku dhacday in dabcan daqiiqado kooban, 5 daqiiqo gudaheed, saddex gool isku xigta loo dhashay Italian Serie A. Tan iyo waxaa dib lagu laabanay sida haatan diiwaan gashan October 2013, markaas oo dabcan kooxda Fiorentina sidaas ku sameysay. Cristiano Ronaldo, daawadayaasha qiimaha badan, shabaqa uu gaaro waxay kaga dhigantay ciyaaryahanka micno kala duwan inuu sameynayo, sababtoo ah waxaa u suuragelaysa laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2007 2008 ilaa iminka ciyaaryahankan waxaa u suuragelaysa 10 jeer oo kala duwan ama 10 season oo kala duwan 25 gool iyo ka badan dhalinaya, maadaama haatan 26 gool uu gaaray. Darajadaas waxaa la wadaaga oo keliya Lionel Messi markii laga cabir qaado shanta Yurub ugu caansan. Labada nin oo keliya sameeyeen laga soo bilaabo 2007 2008 ilaa iminka 10 xilli ciyaareed oo kala duwan inay dhalinayaan 25 gool iyo ka badan. Waxaa laga hadlayaa kulamada horyaalka ah. Haddii aan sii fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, si kastee kooxda Juventus guuldaro ugu dhacday, jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Lazio ayagana waa laga badiyay oo 2-1 waxaa kaga badisay naadiga Lecce. Waxay ka dhigan tahay marka marwada duqda kaliya waxaa la tusay cashir in loo dhigi karo ee laakiin dhibcahooda ma aysan soo yaraanin. Haatan Italian Serie A sida caadiga waxay ku hayaan toddoba dhibcood, ayagii Lazio waa isku mid oo waxaa u harsan sii diiwaan gashan min toddoba kulan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha jaraa'idada Talyaaniga markii aan soo qaadan, ciwaanada sina Ibrahimovic oo ay leeyihiin geesigan wuxuu Milan ka caawinayaa inay kooxda kubadda cagta Milan soo laabato. Ibrahim markaan wuxuu albaabada u furay maamulka Milan inay contract cusub siiyaan si uu kooxda usii joogo xilli ciyaareedka dambe 2020 2021, maadaama wacad uu ku maray Milan xilli ciyaareedkan uu ka caawiyo inay UEFA Europa League usoo baxaan ay ku dhameystaan kaalimaha shanaad ama lixaad. Laakiin inuu Ibrahimovic kooxda sii jooga, inuu ka tegi doono, go'aanka waxaa lahaan doono macalinka Milan dhawaan imaan doono Ralf Rangnick oo go'aanka ugu dambeeya qaadan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka haddii aan firno Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay rabtaa inay soo qaadato Mario Mandzukic, maadaama ciyaaryahankan uu free yahay kadib markii kooxda Qadariga Al Duhail contractiga uu kula jiray gebi ahaanba uu kansalay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Corriere dello Sport waxay leeyihiin isku wadaataha dhibaato ma aysan ku dhicin oo loolanka horyaalka, laakiin waxay leeyihiin dhibaato waxaa loo geystay kooxda Maurizio Sarri oo Milan tii weynada soo rogaal celisay. Sidaan haddii Milan mar walba u ciyaaraan waxay sameyn karaan bandhigan caadi ahayn. Tuttosport ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldega Ibrahimovic iyo Franck Yannick Kessié iyo ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo madax haysto. Waxay leeyihiin dabcan marwadii duqda cashara loo dhigay, Super Milanna markaan lama celin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qaybka ama haatan soo baxay kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay kalsooni ku qabtaa bartamaha bishan July inay gacanta kusoo dhigi karaan ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri, waxayna kooxda Lazio kaga soo qaadanayaan 25 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, waxaan fiirnaa sheekooyin kala duwan ee soo baxay kadib markii xalo kulamo xiiso badan la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal ciwaanada qaadanaysa kadib markii ay taako u dhigeen naadiga Leicester.
Leicester waxay u dhaceen booska afraad oo Leicester booska saddexaad in dhawaala u nusnaay waa laga saaray. Chelsea dabcan u dalaceen booska saddexaad kadib markii Blues ayagana ayagoo safare 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Kulankii Emirates ka dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, Jamie Vardy Arsenal u diiday inay gaaraan guushoodii shanaad isku xigtay kadib markii ciyaarta 84 daqiiqo markii Emirates uu ka dhigay 1-1. Gunners-kan waxay ku dhameysteen 10 ciyaaryahan kadib markii daqiiqadii 75aad wiilka lagu magacaabo Eddie Nketiah casaan laga siiyay, laakiin Pierre Emerick Aubameyang shabaqa gaaray. Aubameyang waxay u ahayd dabcan goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan u dhasho, wuxuuna haatan dabcan noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee Arsenal u ciyaaray English Premier League oo laba xil ciyaar isku xigta 20 gool iyo ka badan dhalinayo. Wuxuuna dabcan noqday ama uu haatan gaaray darajadii Henry. Henry darajada lama gaari kare ee kaliya wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee sidaas sameeyo laba season isku xigta. Henry wuxuu haystaa record 5 season oo isku xigto Arsenal u ciyaaray ama 5 xilli ciyaar isku xigto Arsenal u ciyaaray 20 gool iyo ka badan dhalinaya. Waa intii u dhaxeysay 2001, 2002 ilaa laga soo gaaray xilli ciyaareedka 2005, 2006. Waa zamankii Henry Premier League oo asiga haystay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Leicester barbardhac ay heleen waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan inay isku celin karaan booska afraad, inkastoo dabcan haddii Manchester United Khamiista ay ka badiyaan kooxda Aston Villa hal dhibic kaliya ay ku hayn doonaan booska afraad, taasi oo kooxda Brendan Rodgers culays xoogan saareyso. Ninka lagu magacaabo Bukayo Saka lama bombooniyo, laakiin haatan 12 gool caawinaad ka geysta Premier League kaliya waxaa ka saameyn badan Kevin De Bruyne iyo Trent Alexander-Arnold xilli ciyaareedkan markii laga hadlayo dhinaca assistiga ama caawinaada. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal haatan markii la fiiriyo 23 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Leicester, wax guuldarrama aysan kala kulmin, 19 kulan ay ka badiyeen iyo sidoo kale afar kulan barbardhac la galeen. Waxaa laga hadlayaa kulamada horyaalka oo kaliya. Arsenal waxaa u xigi doona, sida haatan diiwaan gashan, inay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Spurs kulan waqooyiga London derby ah, halka kooxda kubadda cagta Leicester ay aadi doonaan naadiga Bournemouth. Weliba Arsenal waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Spurs haatan iyadoo farqi ahaan u dhexeeya labadan kooxood markii la fiiriyo kala sareynta horyaalka ama English Premier League, farqi waxaa u dhexeeya laba dhibcood oo kaliya ah, laakiin Spurs waxay ciyaari doonaan Khamiista. Haddii ay guuleystaan waxay ka dhigantay kooxda Jose Mourinho asigoo ka sareeya naadiga Mikel Arteta ayay Axad isku bixi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Frank Lampard hogaamiye guul muhiima waxay ka naadiga Crystal Palace ayagoo safar 3-2 ayay ku badiyeen. Guusha Chelsea sidaan ka dhawaajin waxay u xaqiijisay inay booska saddexaad u dalacaan. Haatan waxay leeyihiin 60 dhibcood, hal dhibic waxay ka sareeyaan Leicester. Sidoo kale tan waxay haatan shan dhibcood ka sareeyaan kooxda Manchester United oo booska shanaad ku jirto. Olivier Giroud iyo Christian Pulisic maba kala haraan, shabaqa ayay wada gaareen. Tammy Abrahamna shabaqa ayuu gaaray, halka Zaha iyo Benteke goolasha dhaliyeen kooxda Palace ay ku filnaan waasay. Haddaba guusha Chelsea ay gaartay waxyaabaha muhiimka laga bartay markii aan soo qaadan waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan, Frank Lampard wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay Ingiriis ah oo kooxda Chelsea hogaaminaya, kaasi oo dabcan home away garaaca kooxda Crystal Palace kulamada Premier League, kulamada horyaalka ah tan iyo 1971, 72, markaas oo sidaas sameeyay macalinkii lagu magacaabi jiray Ingiriiska ahay Dave Sexton oo kooxda Chelsea hogaaminaya. Olivier Giroud, daawadayaasha qiimaha badan, shan gool iyo sideed kulan ugu dambeysay Premier League uu ciyaaray. Ninkaana waxay ku qaadatay shan gool inuu dhashay kooxda Chelsea 49 kulan ka horeysa oo Chelsea kaliya xitaa maahan oo ay ku jirto waqtigiisii Arsenal markii lagu daro. Dhinaca kale, markii aan fiirino wiilka lagu magacaabo Gilmour oo Chelsea u ciyaaray mustaqbalka wanaagsan leh, 67 baas oo guul ku dhahaan uu sameeyay Premier League, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalinta yar ama da'diisa ka hooseysa 20 sano oo sidaas sameeyo. Tan iyo waxaa lagu laabanaya Denilson oo dabcan sidaas sameeyay Maarso 2007. Wiilkana haatan sidaas ayuu sameeyay oo 62 baas oo dhammaystiran waxaa la sameeyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybka haddii aan fiirino kooxda Chelsea London ayada ugu awood badan kulamada London derby la ciyaaro, sababtoo 256 kulan oo London derby kooxda Blues ciyaareen, 132 kulan oo kamid way guuleysteen ciyaaraha Premier League ah. Waxay ka dhigan tahay 52% kooxda Chelsea waxay guuleysteen kulamada London lagu ciyaaray ee Premier League ah. Naadiga Crystal Palace haatan waxaa ku dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, afar guuldaro isku xigto. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaya Mars 2018. Ugu dambeyntii, Christian Benteke ciwaanada qayb ayuu ka yahay, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu dhashay goolkiisii ugu horreeyay asagoo Selhurst Park ku ciyaaray ama garoonka Crystal Palace tan iyo Abriil 2018 ama 2 sano kadib. Waxay ka dhigan tahay marka Benteke gool ayaa loo diiwaan geliyay muddo 2 sano kadib asagoo garoonka Crystal Palace ku ciyaaray. Markaana soo qaadana sheekooyinka xanta ee gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxay markii aan firino waxaa qayb ka ah dabcan tababaraha kooxda kubadda cagta West Ham United hogaamiye David Moyes inuu doonaya gacanta inuu kusoo dhigay labada ciyaaryahan kooxda Manchester United aysan u baahnayn, Phil Jones iyo ninka lagu magacaabo Jesse Lingard, sida shabakada caanka ee Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto labada ciyaaryahan ay Spurs u ciyaaraan, Tanguy Ndombele iyo Ryan Sessegnon. Taa badelkeed Spurs waxaa la hordhigay afar ciyaaryahan inay laba kamid qaataan. Waxay kaliyihiin Philippe Coutinho, Samuel Umtiti, Ivan Rakitic iyo Nelson Semedo. Afartaas laba kamid inay qaataan, kadibna iska soo wareejiyaan ciyaartooyda kale Tanguy Ndombele iyo sidoo kale Ryan Sessegnon. Warbixintana Football London iyo sidoo kale Mundo Deportivo ayaa soo daabaceen. Dhinaca kale, Adama Traore, 24 jir oo kooxda Wolves u ciyaara garbaha ka duul Spanishkan, waxaa dalabyo soo gaarsiiyeen kooxaha Man City, Juventus. Wiilkan tayada wanaagsan waxaa la sheegay Liverpool hore Wolves dalab ay ugu soo gudbisay. ESPN waxay leeyihiin marka Adama Traore ma sii joogi doono kooxda Wolves xilli ciyaareedka markuu soo Idlaado. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ahmiyadda kuwaad siinayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Kai Havertz oo 21 jir ah, waxayna bixin doonaan 90 milyan oo pound oo kooxda Bayer Leverkusen ay ku doonayso, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, Jorginho oo 28 jir ah kooxda Chelsea uma baahno, waxaa lasoo dhigay suuqa, waxayna u badantay inuu ku biiri doono kooxda Juventus oo la aaminsan inay ku qaadan doonto qiimihii Chelsea kasoo bixiso 50 milyan oo pound ahay, qiimo ka hooseeya ay dabcan ku qaadan doonaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah Borussia Dortmund waxay u qabatay kooxda Manchester United waqti ah 10-ka bisha Agosto inay soo gudbiyaan dalabka ugu dambeeya ku aadan ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, ama waqtigaas United wiilkan ay qaataan. Wixii ka dambeeya 10-ka Agosto, haddii Manchester United dalab laga waayo, waxay ka dhigantahay Borussia Dortmund inay wiilkeeda 20 jirka ceshan doonto, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Tammy Abraham oo weerar kaga ciyaaray kooxda Chelsea oo 22 jir ah wuxuu u sheegay naadiga Blues inuu contract cusub saxiixayo, laakiin shuruudiisu waxay tahay in toddobaadkii la siiyo 130,000 oo pound, halka Chelsea wiilkan u ogoshay markay ugu badan tahay 90,000 ilaa 100,000 oo pound inta u dhexeyso, sida The Times ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay Adam Lallana kooxda Liverpool inuusan dib dambe ugu ciyaari doonin, maadaama ciyaaryahankan la siiyey contract ku meel gaar ah inta season ka dhiman. Wuxuu leeyahay contractigaas waxaan u siinay bilada Premier League inuu qaato, horyaalka uu nala qaado, uu nala dabaaldego, laakiin wuxuu sheegay shanta kulan Liverpool u harsan Lallana lama ciyaarsiin doono, sababta hadduu u ciyaaro oo dhaawac soo gaaro, wuxuu leeyahay Klopp, ciyaaryahankan mustaqbalkiisa halis geli doono, koox uu ku biirana ma heli doono. Marka waxay ka dhigan tahay Lallana toddobaad kasta keedka Liverpool uu fadhiisanaa ee ciyaaryahankan uma ciyaari doono. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu wuxuu sheegay xagaagan inaysan suurtagal ahayn in ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar oo 23 jir ay soo qaataan dhaqaale xumada dunida ka jirta awgeed, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe iyo RMC Sport ay soo daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino qodob kale oo ka hadla isla Barcelona. Waxaa la sheegay Barcelona ay la kulmeen, waxayna u sheegeen Griezmann ama loo ballan qaaday qoyskan in Antoine Griezmann dabcan mustaqbalkiisa hubanti ahaan Barcelona uu sii ahaan doono 29 jirkan, kooxdana qayb uu ka ahaan doono seasonka dambe, mar walbana shaxda kuwaad uu qayb ka noqon doono. Marka qoyskan waa dagaalameen, waxay dhaheen wiilkan lama fariisin karo, hana loo cadeeyo mustaqbalkiisa. Mustaqbalkan waa loo cadeeyey in ninkaanata mustaqbal fiican uu ku leeyahay Barcelona, kooxdana uu sii joogi doono. Bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha leh jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxay, ayadoo Barcelona diyaargarow adag ugu jirta kulanka dabcan Catalan Derby oo caawa wajahan Espanyol 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo galaya. Ciyaartan haddii ay Barcelona guuleystaan, hal dhibic kaliya hogaanka waxaa kaga hayn doonta kooxda Real Madrid oo Jimcada la ciyaaraysa Deportivo Alaves. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihin Barcelona iyo Quique Setien waa inay iska hilmaamaan duruufaha adag ee haysto iyo dhibcaha dabcan afarta dhibcood hogaanka kaga haysto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa inay diiradda saaraan kulanka caawa horyaalo. Kulankan haddii ay guuleystaan, waxay ka dhigan tahay in pressureka ku gadin doonaan Real Madrid. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, Jose Maria Bartomeu, maamulka Barcelona waxay ciyaartan si gaar u fiirin doonaan inay kooxda guuleysato, kadibna mas-uulkan uu hadli doonaa si uu culays kaleeto u saaro kooxda Real Madrid, maadaama mas-uulkan baryahan uu bartay inuu weerar ku qaado Madrid. Weliba waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona mas-uuliyiintooda, sidee ku dhici kartaa leeyihiin kooxda Real Madrid in mar walba rigoore la siiyo, halka kooxda kubadda cagta Barcelona dhawaanahan rigoorooyinka ay ku yaraadeen? Waa dood kale ee kooxda kubadda cagta Barcelona keenayso. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay leeyihiin Atletico Madrid waxay barbardhac la galeen kooxda Celta Vigo. Daqiiqadii koowaad gool ku dhaliyay Alvaro Morata wuu ku filnaan waayey oo ciyaarta ayay kusoo laabteen kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Kulankaana wuxuu kusoo ilaaday 1-1 ayuu kusoo ilaaday. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Marca markii aan fiirino waxay leeyihiin ciyaartooyda kale ee dabcan Kylian Mbappe, sidoo kale ninka lagu magacaabo Kai Havertz iyo Eduardo Camavinga, dhammaantood contract cusub ma saxiixayaan oo waxay rabaan inay ogaadaan qorshaha ay kooxda Real Madrid ka damacsan tahay. Saddexdan wiilba waxay ku taamayaan sidii ay Madrid ugu biiri lahayn. Marka waxaa muuqato wiilashan ama dhalinyaradan inay rabaan inay ku biiraan kooxda Madrid, laakiin Madrid hadda suurtagal uma ahan xagaagan lacagaha inay bixiyaan. Waxayna u badan tahay marka Eduardo Camavinga iyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe xagaaga dambe inay soo qaadan doonaan, laakiin Madrid way lumin doonaan Kai Havertz, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen hadday cash u baahan yihiin. Ciyaaryahankan cashkan waxaa diyaar ula ah qaar ka mid ah kooxaha Premier League, haba ugu horeyso naadiga caanka ee Chelsea, sida Marca ay soo daabaceen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Marca waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Hazard, hogaamiyaha kooxda Real Madrid, tababar adag uu sameeyay maalmihii ugu dambeeyay, wuxuuna diyaar u yahay Jimcada inuu ciyaaro kulanka Madrid ee wajihi doonaan Deportivo Alaves, inkastoo Zidane uu sheegay ciyaaryahankan 100% inay ka taxadiri doonaan, maadaama cabsi laga qabo dhaawaca dhanka qoobka uu ka qabo inuu mar kale kusoo laabto. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay leeyihin Messi caawa waxaa laga rabaa shabaqa inuu gaaro oo kooxda Espanyol dhibaato u geysto. Sida caadigana Messi Espanyol waxay ka mid tahay kooxo ugu jecel yahay, inkastoo Espanyol u dagaalamayaan inay ka badbaadaan ku laabashada heerka labaad. Kulankaana waa dabcan kulan Barcelona waajib ku ah inay guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub uga caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sport intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.